الأمجاد قد عظمت فللأمجاد بانيها ومن يسعى.
Bismi illaah, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Allah idin barakeeyo. Soo dhawaada, kuna soo dhawaada channelka Dulmidiin. Videogan waa video kooban, dabcanna waxyaalo badan oo laga yaabo cabsi ah inaad ka maqasho. Sidaa darteed haddaadan u dulqaadan karin, waxba ha sii daawan. Allah ku barakeeye, isaga baxa dirtan. Videoga kala daawan kartaa, laakiin kan haddaad baqayso, waxba ha daawan. Allah ku barakeeyo. Walaalkan wuxuu leeyahay, anigoo jiifa ayaa caadi la ii taabanaya, la leeyahay soo kac, soo kac, soo kac. Jirkayga sidan hadal iyo taabashaba la isugu kay darayaa. Waan soo kacay, waan soo boodayaa, wax ereyadeeda jooga ma laha. Markaasaan waxaan maqlayaa hadalkii haddeertaan soo kac idhahayay, isla hadalkaasi oo sii fogaanaya albaabkayga gadaashiisa aan ka maqlaaya, oo dabcan qolkayga bannaankiisa ah. Waan soo kacayaa, waan soo fiirin anigoo acuudu billahi min shaytaan rajiim dhahaya. Hadalkii wuu sii fogaanaya. Hadba intaan macnaha aan soo socdo ayuu hadalkan iga sii socdaa. Dhowr mar ayay habeeno igu dhacday arrintaasi. Habeenna kuma seexdo anoon weysan lahayn. Macnaha waan weysaystaa, waan xaqiijiyaa inaan weyse ku seexdo, haddana arrintaas ay haysataa. Anoo tii ku jira ayaa waxaa dhacday in gurigayga alaab meel aan dhigtay, halkaasaan wax dhigay, halkaasay yaallaan. Meeshaas alaabtaan saartay, waa laga soo qaada, halkaasaa la dhigaya. Macnaha dhar had aan iska siibay oo aan hubo 100% inaan halkan saartay ayaa waxaan arkaa ayadoo dhinac kala yaalla. Arrintii waan qaadan waayo, yidhi, macquul ma ahan, maskaxdii ka weynaatay. Markaasaa maxaa dhacday? In aan qof aan u wacday dhah, warar dharkaygaan, khaasatan kuwa noocan ah, waa la daba dhigtaye, bal maanta markhaati ila noqo, kaale kaale ila arag waxa ku dhacayo. Meel kalean kugu soo dhaho, yidhi. Gurigaan nimid, caadi shaatigii aan iska bixi sida caadada ahayd, meeshii aan saaray oo qofkii wiilkii aan soo watana uu ila socdo, waxaan saaray meeshii aan saari jiraan saaray. Aniga waan ismashquuliyo, yidhi, sheeke iyo howshaasaan galay. Wiilkii wuxuu leeyahay, fiiri, fiiri, fiiri. Macnaha shaatigii oo keligiisa oo socda la wato, macnaha wax kale uma jeedo, keliya shaatigan u jeedaa socda. Subxaan Allah, subxaan Allah, shaatigii oo macnaha iska socda keligiisa, wax wata aanan arkayn, halkaas kala qab waa la saaray. Marka markhaatiyaan helay. Waxaan isdhahay aniga waa wax un adiga laga yaabo inaad ku sheekaysatay oo aan xaqiiq ahayn aan isdhahayay, laakiin waxaan ogaaday inay sax tahay. Wiilkiina wuu ii qirayaa inuu arkay waxaan aan sheegayo oo aan aniga ka cabanayo. Kanna waa sidaas. Walaashii haddaayey ee tubada biyaha la furaayey ee ay arkaysay derbiga geeskiisoo la taagan yahay iyo walaalkan waxaanuu sheeganaya isaga. Ugu horreyn haddaan tii hore ka bilaabo, tanna aan kugu dari doono insha Allahu tacaala, waxaan leeyahay mar walba waxaad ogaanaysaa shayaadiina alinsi waaljin, waa shaydaano insi ah ayaa jira ku dhibaaya ibni aadan ah, iyo sidaas oo kale kuwa jin ah ayaa jira ku dhibaaya, u taagan meeshan inay noloshaada khalkhal geliyaan. Waxa ay u dhacaysaana sida tan, takhyiil ahaan, malagelin ahaan, macnaha ayadoon xaqiiq ahayn waxaa arkaysaa qalbigaada lagu sawirayaa in nin meesha uu taagan yahay. Mana ahan xaqiiq, ma ahan. Waxaa lagu malagelinayaa alaab in la dhaqaayo ama biyo ay furan yihiin. Xaqiiq ma aha. Ukaadi, waan ku soo wadaa midda xaqiiqda ah. Marka tan horta fasiraynaa. Ayadoo marka xaqiiq aysan ahayn ayaa waxaa dhacaysa waa maxay? In wixii la jiro ama maxaa hore lagu malageliyo qalbigaada, wixii lagu macnaha shubaaya waa lagaa dhaadhicinaya. Alladii yuwaswisu fii suduuri nnaas, kiyaa ku helaaya, wixii ku maqashiinaya, biyihii furanu ku maqashiinaya, alaabtii la dhaqayo ku maqashiinaya, halkaas isu kaa taagaya oo filin ah, laakiin macnaha jilid ah oo malagelin ah. Way dhacdaa. Taabashada sidaas oo kale way dhacdaa. Dhammaan maxaan nidhi? Waa malagelin, way dhacdaa. Middaa halkaasaan dhiganaynaa. Waxaan u imaanaynaa inay xaqiiq tahaan u imaanaynaa haddana. Nacam, sidaasoo kale way dhacdaa, waa xaqiiq. Badanaana waxay ku dhacdaa inta badan dadka, hadalka u fiirso, dadka daciifka ah. Macnaha ayaga asalkoodaba waxay yihiin dad baqbaqa, dad cacabsada, dad wax yar aanan u dulqaadan karin. Macnaha waxaa dhax qofkii wuu naxaya, waxa meesha ka yara waa macnaha qofku waaba iska diyaarsan yahay inuu boqo u diyaarsan yahayba. Kow, qofkaasay ku dhacdaa. Laba, waxay ku dhacdaa qof il hore u haysay ama maxaan ku dhahay sixir hore loo sixiray iyo wixii lamidka way ku dhacdaa. Macnaha qofkan horay ayaa saameyn jina ugu lahaa, way ku dhici kartaa. Waxay kaloo ku dhacaysaa horena looma sixirin, Horena dabcan il uma aynan hayn, laakiin qofkan sidiisa waa qof iska shaki badan. Macnaa wuxuu ka shakinayaa, maahan bakdin, ogow, bakdin iyo shaki labay kala yihiin. Wuxuu ka shakinayaa albaabkii ma soo xirtay, yaa meeshaa ka hadlay. Macnaa waa qof dhaga dhaadheer oo maanta o dhan raadinaya halkaasaa wax ka qayliyeen, halkaasaa wax laga sheegay. Macnaa asagaa wuxuu abuuranayaa waa maxay? Intaasoo problem, intaas mushkilo abuuranaya, intaasoo qof hortay ku dhacaan. Marka midda xaqiiqda haddaan u imaano, way dhici kartaa, sababahaasayna ku dhici kartaa. Maadaama ay sababahaasi ku dhici karto, waxaan ku leeyahay, iyo middii takhyiilka aheed ee malagelinta aheed, labadaba waxaan ku leeyahay, ugu horreyn diintaada Alle subxaanahu wa tacaala qur-aankiisana waa kugu sheegay, rasuulkan calayhi salatu wasalaam in badan oo axaadiista kugu sheegay. Waxaad isu difaacaysaa oo difaacu acuudu billahi min ashaytaan arajiim. Markaad wax aragto, acuudu billahi min ashaytaan rajiim hama ogaan. Markaad wax maqasho, acuudu billahi min ashaytaan rajiim hama ogaan. Ku celceli, hal mar keliya ha dhihin, ku celceli, ku celceli, ku celceli. Biyahaygoo la furayaan maqlay. Markaad aragto ama maqasho, ama sidii haddeertaan oo kale oo aad tagto, aad aragto wixii inay sax yihiin, adiga ay kula noqoto, isku day meeshii inta istaagto, acuudu billahi min ashaytaan rajiim aad dhahdid, ama aayatulkursi akhrisid, ama wixii la midka aad akhrisid oo qur-aan ah, kadibna meesha ku afuuf ama ku tuf. Ma ahan miyaa? Markiiba tahliil tufo, buufi meeshaas, iska buufi. Geeskii la taagnaa sidoo kale samey. Sidaasoo kale shaatigii hadda socday ee qofka kale markhaatiga uu ka noqday eeriyadaasi, lacalla waxaa laga yaabaa guriga in lagula degan yahay, way dhici kartaa, ma ahan laazim, habaqin, way dhici kartaa. Sidaa darteed maxaad samaynaysaa? Waxaad samaynaysaa tahliilaad tufanaysaa, adigaa akhrisanaya. Laazim ma ahan inaad sheekh u tagto oo kuusoo akhriyo, laazim ma ahan inaad qof kale u wacto kuu akhriyo. Adigaa tahliil akhrisan kara, shakhsiyadaad akhrisan kara. Asal ahaana rasuulka wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, guriga suuratulbaqara lagu akhriyo shaydaan ma soo galo, jin ma soo galo, wax xun oo ku dhiba ma arkaysid. Sidaa darteeda waad ku akhrinaysaa suuratulbaqaraad gurigaada ku akhrinaysaa, adigoo niyeysanaya inuu Ilaahay waxaasi uu kaa leexiyo, shartaasi uu kaa qaado. Tahliisha aad akhrisanaysana faatixada, qulwalle, birbilfaraq, birbinnaas, aayatulkursi, aayadaha labada aayadood ugu dambeeya, aamana rasuul iyo laa yukallifu llahi, suuratulbaqara ugu dambeeyo ayaad tahliisha ku akhrisanaysaa. Markaad ku akhrisato, waxaad ku shubaysaa, haddii ay suuragal kuu tahay, macnaha biifbaafta ama caaga la buufin karo ama daawooyinka ku jira inta ka daadayso mise markaad ka isticmaasho ama uu faaruqa yahay, ayaa tahliishii ku shubanaysaa. Khaasatan haddii aad waxaad ka cabanayso ama ay yihiin wax joogto ah ama wax kugu soo lalaabta, maxaad samaynaysaa? Meel walbo gurigaada ka mid ah intaan musushu ka ahayn oo aad waxaasi ka dareentay oo aad istiri maalina meeshaasi wax mugdi a mareen, ama maalina meeshaas wax taagnaayeen, ama sidaasay meeshaan ka dhacday, ama codaa meeshaan ka maqlay, ama shaatiga meeshaan laga qaaday, ama tuba halkaa laga furay, meelahaasoo dhan tahliishaad ku shubaysaa. Suuratulbaqarana waad akhrinaysaa. Adiga ma awoodid ama ma taqaanid suuratulbaqara, tusaale ahaan, cid suuratulbaqara kuu akhrisa u waca guriga, ha lagugu akhriyo. Maxaa yeelay dadka inta badan dhahaya suuratulbaqara ku shiday, shididda in badanaa la dhahaa, waa la sheegaa, laakiin suuratulbaqara akhrintii rasuulka oo sheegay taa ma ahan. Taasi waa shidid qof kale akhrinaya, laakiin akhrinta la doonaya asalka ah waa maxay? In qofka u akhriyo ama qof kale u akhriyo dabcan, laakiin markaa lagu akhriyo waa ficil markaasi jira ayaa laga hadlayaa. Lagu akhriyo, lagu shida ma aha, lagu akhriyo. Sidaa darteeda haddaadan garanayn, qof garanaya u waco, taasaa saameyn badan. Maxaa yeelay intaasoo qofaan aragnay dhahaya habeen imaalin guriga qur-aanka uu ku shidan yahay, suuratulbaqara habeen imaalin ka shidan, waxaan waan dareemaa, ha ayadoo agteeda marayaan arkaa, ayadoo taabanayaan arkaa, ayadoo meeshaa la taagayan arkaa, ayadoo sidaas sidaa la sameeyaan arkaa, wixii la midka oo intaa oo qofkaasi oo sheegaya dhibaato ah ama baqdin uu markaasi uu asaga samaysanayo marka qaarkiisa. Nacam, ayadoo xaqiiqan way jirtaa, laakiin say ahaataba suuratulbaqara kayfiyadaasi ima adiga inaad akhriso ama qof yaqaana inuu guriga kugu akhriyo, labadaasi biidn illahi tacala inaad ku dadaasho. Ama midda tahliisha ah ha ilaabin. Waxaad isku dayaysaa in aad tahliil adiga aad ku buufiso gurigaada, intaan suulidada ka ahayn inta kaloo dhan ku shubso, macnaha ku shub tahliisha biidn illaahi albaari. Haddii aad waxaasi aad in badan aad soo celceliso shubidda tahliisha, aadna isku dayso inaad noqoto qof geesi ah, ilaan haddaa waxaan soo sheegnay qof baqbaqaaya, qof fulay ah ayaan soo sheegnay, soo maa? Haddii aad isku dayso Inaad xataa haddaadan ahayn jisho, inaad geesi tahay oo aanan waxna ku marayn oo aad tahay qof adag. Maxaa yeelay Rasuulka wuxuu ley alayhi salatu wasalaam: "Almu'min alqawiy khayrun wa axabu ila Allahi min almu'min aldaciif." Mu'minka qawiga ah ayaa ka khayr badan midka daciifka ah. Qawi inaad tahay marka aad muujiso oo aad muujiso ay ku arkaan, ilaan waxaan way kuu jeedaan. "Innahu yaraakum huwa wa qabiiluhu min xaytu laa tarawnahum," buu leey Alle subxaanahu wa tacala. Waa idin arkaa asaga iyo qoladiisa, asaga iyo qabiilkiisa, dadkiisa waa idin arkaan meelaan idinka ka arkayn. Macnaa idinka ma aragta, waa idin arkaan. Marka markuu arko inaad dhiiran tahay, inaad geesi tahay, inaadan baqaynin, wuu fakanaya, wuu baxaya, wuu ordaya. Laakiin markuu arko qof marka halkaa loo maro ama la dareensiiyo wax gariira, cabsada, maxaa dhacaya? Inuu kugu soo dhiirado. Tusaalahan in badanaan soo bixiyey oo ah qof ayaad isla taagantihiin, aad dagaalamaysaan, markuu arko inaad jaraynayso, gariirayso, wuu kugu soo dhiiranaya. Laakiin markuu arko inaad taagan tahay ama aad kusii socoto, wuu baqaaya ama kuguma soo degdegaayo. Waa sidaasoo kale, isku day inaad Ilaahay kaashato kalaamkiisa. Aayatulkursi ha moogaan, acuudu billahi min ashaytaan rajim ha moogaan. Maxaa yeele Alle subxana wa tacala wuxuu leeyahay: "Waimaa yanzagannaka min ashaytaani nasgun fastacid billah." Adkaaraadka isku day, salaadaha waqtigooda inaad ku tukato isku day, inaad noqoto qof weyse qaba ahow. Ilaahay subxana wa tacala dhinaciisa aad ogow, waxaa ka bixi kara, iska difaaci kara qof Alle subxana wa tacala u dhow. Hadalkaasi maqal, dhagaha fur. Qof Alle u dhow ayaa iska difaaci kara, tahliishiisa ay wax taraysaa, ducadiisa ay wax taraysaa, acuudu billahi min ashaytaani rajiimta uu dhahayana ay wax taraysaa. Nacam, waa sidaa. Qur-aankaad akhrinaysa ma doonaysaa inuu saameyn yeesho? Tahliishaad inay saameyn yeelato ma doonaysaa? Ilaahay diintiisa ahow qof laazima, salaadaha waqtigooda ku tukada, wayse qaba oo Alle subxaana wa tacaala ku xiran biidni Illahi tacala. Intaas waa dardaaran. Walaalaha arrintaa aadka aga cabanaya waxaan leeyahay, ogaada, Ilahay idinma dayicin. Diintiisa waxay idin sheegtay macnaha intaas iyo intaas iyo intaasoo difaac ah, cajiib ah. Difaacaasi qaado, maanta qaado, ha sugin berito. Ha dhihinna aniga ma samayn kare, qof hebel ayaa ii samayn kara. Adigaa samayn kara. Is adkay, rag ahow ama dumar ahow, ha baqin. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa macaada ah kula jira. Waman yattaqi illaaha yajcal lahu makhraja. Qofkii Alle ka baqana makhraj iyo meelow ka baxo ayuu siiyaa. Alle subxaana wa tacala kuma dayacaayo. Arrintaa ma dhacday? Cabsidaa ma aragtay? Fafiruu ila Allah bu Ilahi subxana wa ilahay dhinaciisa u carar. Baaraka Allahu fiikum. Gaarsii walaalaha videogan si qof arrintan ay haysato uga faa'iido. Ajarkiisaad leedahay biidni Illahi tacaala. Ilaahay subxaana wa tacaala hee hana wada sharfo dhammaanteena, shar iyo shayda Allah naga xijaabo. Ilaahay subxana wa tacala inta nala damacsan xumaan ee sixir ee il ee xasid ah, Ilaahay subxana wa tacala waxaan leenahay ayagaasi xumaanta wada Ilaahay ayaga ha ku celiyo, annagana Ilahay subxana wa tacala na badbaadiyo. Baaraka Allahu fiikum wajazaakum Allahu tacala khayran. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh.
صديق ليس ينفع يوم بؤس، قريب من عدو في القياس، وما يبقى الصديق بكل عسر، ولا الإخوان إلا للتآسي. عمرت الدهر.